Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay xaliyeen khilaafkii u dhexeeyay dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Guddiga baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya u xil saartay xalinta iyo dhexdhexaadinta khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay hadal ka soo saareen khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Guddiga golaha aqalka sare ee dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa go'aan ka soo saaray khilaafka labada dhinac, iyagoona sheegay in lasoo afjaray islamarkaana inta harsan dhowaan la dhammaystiri doono.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay in aanu ini ka xog waranno, inina gaarsiino go'aankii uu guddiga gaarka ah oo aqalka sare uu ka soo gaaray khilaafkii soo kala dhex galay xukuumadda federaalka ah Soomaaliya iyo maamuladii ama dowladihii xubinta ka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya bishii Sebtembar 2018-ka 4teeda ilaa 8deed. Intaas kadibna oo aqalka sare isu xil saaray inuu khilaafkaas oo u qumo oo u dhexdhexaadiyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si loo soo celiyo wada shaqayntii maslaxadda dalka iyo dadka ku jirtay ee loogu adeegayay ummadda Soomaaliyeed degaan kasta ha joogtee dalka Soomaaliya gudihiisa iyo xiriirka caalamiga intaba saameyn ku leh. Aqalka sare wuxuu u kala diray wufuud dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah caasimadahooda inay soo ogaalsadaan waxa ay ku saabsan yihiin waxa sababay hakinta ama goynta xiriirkii wada shaqayneed ee maamulka dhexe iyo maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Xog ururintii lasoo ururiyey oo ay soo gunaanadmayn isla bishaas dabadeedna loo howlgalay broseskii loo mari lahaa in lagu soo saaro go'aan, wuxuu soo dhammaaday bishaan hadda aan ku jirno 24-keedii ayuu soo dhammaaday. Waxaan maanta in la wadaagsanaynaa oo meediida la wadaagsamaynaa intii kaloo ay khusayso labada dhinacna aan gaarsiinay ama aanu gaarsiinaynaa kuwa durugsan ay maanta ka wada warhayaan in khilaafkaas go'aan laga gaaray loona howlgelayo sidii loo dhammayn lahaa inta harsan, aqalka sarena uusan ka harayn ilaa uu dhammaystirmo. Go'aankiina aanu filayno in sida uu yahay loogu wada qanco oo loo wada qaato insha Allahu tacaala.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Somali Cable TV, Muqdisho.